Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagoo masjid dhexdii jooga jameecadii halkaa ku sugnaa ka baryey inay wadajir iyo si qalbiyana ugu duceeyaan ciidamada difaaca Puntland ee dagaalka adag kula jira kooxda argagixisadaha ee Daacish.
Maxaan ku raha, Daacish hortaagan ee buuraha iyo dhulkaa dhibka badanna ku hortaagan wiilasha Soomaaliyeed masaajidkan joognaaye aan u ducayno ee hortaagan cadowgaas ee meel walba ku hortaagan.
Xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a diyaaradda daroonta ah ee aad arkaysaan oo ah nuucii ugu dambeeyey ee casriga ah ee dunida laga isticmaalo. Waxaa howlgalka Hillaac ee ka dhanka ah Daacish ku taageertay gabar u dhalatay deegaanada Puntland ama gabar u dhalata Puntland. Qiimaheeduna waa qaali diyaaraddan, waxayna tani muujinaysaa sida gabdhuhu halbowle iyo lafdhabar ugu yihiin dagaalka ka dhanka ah Daacish ee Puntland ay ku jirto. Sheeko ku saabsan ayaan, saaxiibayaal, idiin soo gudbinaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekhna mar kale ayuu fariintan u diray kooxda Al-Shabaab.
Cafis waaye ninkii ka soo baxa, asaga ka soo baxa lama bahdilayo, lama dulminayo, lama xirayo. Walaalihiis iyo uu imaanaya iyo dadkiisa usoo noqday. U soo noqo hooyadaa, u soo noqo aabbaha, usoo.
Qodobada ayaan idiin soo gudbinaynaa, balse ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo in madaxweynihii Soomaaliya masjid dhexdii uga duceeyey ciidamada Puntland, gabadha qiimaha badan ee agabka qaaliga ah ee waxtarka badan u leh howlgalka Hillaac kasoo waa kusoo taageertay ciidamada Puntland, iyo sidoo kale fursadda la hordhigay ragga ka tirsan Shabaab. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay qofkii ka soo baxay Shabaab xilligan la joogo wuxuu la mid yahay qofka magaalada maraya ee shacabka ah. Haddaba aragtidaada dhiibo, muuqaalka like saar oo saaxiibada gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg deg ah. Waa hagaag, waxaynu ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, iyadoo aan ognahay in Puntland ay dagaal nafhur ah ku jirto, islamarkaana haatan ay marayso heerkii ugu dambeeyey, marna ah heerkii ugu cuslaa, maadaama madaxdii iyo raggii ugu madaxa weynaa kooxda laysku hareereeyey, islamarkaana ay kooxdaas xitaa iyada lafteedu ay difaac adag xiro doonto, maadaama meeshii ugu dambeeyey ay ka marayaan oo ay geeri ama nolol u tahay. Ayaa waxaa hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Shalow Muqdisho ka hadlay, fariintii uu dirayey ee la dagaalanka Al-Shabaab iyo arrimihii kale ee xaaladda dalka quseeyey uu ka hadlayey ayuuna wuxuu qeyb yar oo ka mida soo dhexgeliyey ciidamada Puntland oo uu sheegay inay yihiin geesiyaal naftooda huray, dhiiranaan muujiyey, wax weyn qabtay oo aan laga filayn. Madaxweynuhuna jameecadii masjidka ayuu ka codsaday inay faataxada u maraan ciidamada Puntland, in kii dhintana Ilaahay u naxariisto, kii dhaawacmana u boogadhayo, inta dhimanna guuleeyo oo ay Daacish gebi ahaan dabar jaraan.
Maxaan ku raha, Daacish hortaagan ee buuraha iyo dhulkaa dhibka badanna ku hortaagan wiilasha Soomaaliyeed masaajidkan joognaaye aan u ducayno ee hortaagan cadowgaas ee meel walba ku hortaagan, ee Al-Shabaabka hortaagan, maxaan ku raha, Daacish hortaagan, ee buuraha iyo dhulkaa dhibka badanna ku hortaagan, jadda iyo duurkaas jiilaalka ku hortaagan, dhammaan wiilasheenna waaye, garab istaagay naga mud yihiin. Masaajidka Ilaahay aan dhex taagannahay, salaadii jimcahan dukannay, weysaa noo wada dhowran, Ilaahay hortiisaan taagannahay. Ilaahay aan u barino in Ilaahay guuleeyo, in Ilaahay guuleeyo, Ilaahay aan u barino. Kuwa cadowgaa ee diinta cadowga ku ah, ee dadka cadowga ku ah, ee dalka cadowga ku ahna in Ilaahay soo hanuuniyo aan u ducayna ayagana, oo waddada saxda Ilaahay tuso aan u ducayna ayagana.
Haddaba daawada, sidee ayaad u aragtaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariintan iyo sidoo kale tilaabadan uu qaaday isagoo masaajid dhexdii jooga? Aragtidaada noo reeb. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, saaxiibayaal, arrintan waxay muujinaysaa sida gabdhaha reer Puntland ama qurba ha joogto ama gudaha ha joogto ay ugu heelan yihiin inay taageeraan howlgalka Hillaac, islamarkaana lafdhabar ay ugu yihiin howlgalkan. Gabadhan arrin wanaagsan ay samaysa, laakiin inta aynan gabadhan aadin, dhacdo waxaa jirta shalay aan tabiyey oo la igu qabsaday, islamarkaana falcelino ay kasoo laabteen, inta ugu badan dadku ay ugu dhaliileen. Dhacdadaasna waxay ahayd yacni odayaasha dhaqanka deegaanka Kalabayr oo tegey saldhig ku yaalla gobolka Bari oo ay yiileen agab gabdha ay sameeyeen oo raashin, yacni bur iyo wax noocaasa ahaa oo hallaabay ay meeshii ugu tageen. Odayaashiina hadleen, ay dhaheen yacni arrintan wax la qaadan kara maaha, waa in la iskula xisaabtamaa. Yacni dhacdadaasaan tabiyey. Dhacdadii marka waxaa laga dhigay yacni aniga inaan isku dir wado, yani hadalkii xumaynayo. Xaqiiq waxaa ah aniga yani howlgalkan qayban ka ahaa waqti aada u dheer, wax kastoo wanaagoo aan ka tabi karana waa ka tabiyey. Xumaan inaan tabiyana yacni dan iguma jirto, wax aakhiraya adduun laga qabsanayo waay. Dhinaca kalena inaan laba qof isku diro ama howlgalkan oo kale yacni caqabad ku noqdo, wax aan ka faa'iidayo aan jirin. Dadkan waa dad walaaladeeya, waa dad aan yacni si kalena xataa aan isugu dhownahay. Sidaa daraaddeed Inaan wax taro, wax ku dara maahane, inaan wax u dhimo taasi lagama yaabo. Taasu waa taas. Dhacdaduna sidii ay u jirta ayaan usoo tabiyey, xaqiiqadana waa idiin soo bandhigay sawiradii. Marka taasu waa taas dhinac, saaxiibayaal. Marka gabadhan waxay samaysay arrin wanaagsan. Diyaaraddan aad ujeegtaan waa ujeedaan oo ah drone nuucii ugu dambeeyey, waxaa howlgalka Hillaac ugu deeqday ama ugu deeqay gabdho ku nool dalka Canada. Gabar kaliya maaha, waa gabdho iyaga ayaana isxilqaamay, islamarkaana kasoo bixiyay adduun lacageed aad u badan. Diyaaraddan waa nuucii ugu dambeeyey ee dunida laga isticmaalo, qiimaheeduna wuxuu ku kacayaa adduun lacageed aad u badan. Waa aalad ciidanka ku anfacaysa dhan walba oo diyaarad drone ah, nuuca ay adeegsadaan ciidamada adduunka ee iyagu sahanada sameeya, korjoogtaynta dhaqdhaqaaqa cadowga iyo waxaasaa loo adeegsadaa. Marka gabdho Soomaaliyeed oo reer Puntland oo intiis xilqaamay, wax isku dardaray oo agabkaa soo gaday, waxaad arkaysaa muhiimadda iyo sida ay yacni dareen ula daran yihiin ciidamada furimaha taagan. Ugu dambeyntii, yacni waxaad arkaysaa qalabkan iyo aaladahan casriga ah gabdhahani inay yacni howlgalkan muhiim u yahay, islamarkaana uu wax dheer ka tari doono. Haddaba gabdhahan maxaad ku tilmaami lahayd? Daawada, aragtidaada noo reeb. Gabagabadii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud fursad weyn ayuu hordhigay kooxda Al-Shabaab. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay just waxa ay fursad u haysataa kooxdu, xitaa ninka ugu sarreeya haddii uu maanta isu soo dhiibo, hadalka madaxweynaha sida uu u dhigan yahay, waxa uu la mid noqonayaa dadkan shacabka ah, wax dhibana looma raacanayo. Madaxweynuhu fariintaanuu u diray, laakiin su-aasha waxay tahay, fariintan Shabaab ma ka soo jawaabi doonaan? Ma ka faa'iideysan doonaan jaaniskan la hordhigay? Arrintaanse sax ma tahay in ninka Shabaaba ee hadda isu soo dhiiba, xitaa hadduu Calidheeraha noqdo, hadduu rabo, hadduu isu soo dhiibo, inuu si caadiya magaalada isaga dhex mushaaxo? Wax caadiya ma tahay? Aragtidaada reeb. Muuqaalka madaxweynahan kusoo gabagabaynaynaa, laakiin daawada, aragtidaada noo reeb, wixii tale iyo tusaale ah qaybta hoose ee faallada muuqaalka like saar oo saaxiibada gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah.
Cafis waaye ninkii ka soo baxa, asaga ka soo baxa, lama bahdilayo, lama dulminayo, lama xirayo. Walaalihiis iyo uu imaanaya iyo dadkiisa usoo noqday. U soo noqo hooyadaa, u soo noqo aabbaha, u soo noqo qoyskaaga iyo walaalaha, u soo noqo Soomaali, u soo noqo diinta saxda ah ee Islaamka. Maandhow soo noqo, abboowow soo noqo, abtiyow soo noqo, adeerow soo noqo, aan dhahno, aan soo celino. Maalinta bisha Ramadaan ee aan ku jirna, maalin Ramadaan ee Jumcaha fadligeeda, waxaan rabaa, waxaan u soo jeedinayaa dhallinyarada ku maqan nimankaa cadowga ah dhexdooda. Waxaan rabaa fursadaa u furan inaan u sheego, fursadaa u furan ay uga soo bixi karaan cadowga. Cafis waaye ninkii ka soo baxa, asaga ka soo baxa, lama bahdilayo, lama dulminayo, lama xirayo. Walaalihiis iyo uu imaanaya iyo dadkiisa usoo noqday. Kuwii ka soo noqdayna way joogaan, waa la yaqaanaa, sharaf iyo karaamay ku nool yihiin, ciidankii amnigay ka mid yihiin, dowladday ka mid yihiin, ganacsatay ganacsigay ku jiraanay ka mid yihiin. Wax walbay xuquuq ah oo muwaadin Soomaaliyeed oo wanaagsan oo leeyahay ayay yeesheen. Been haddii laydiin sheegayo, waa laydin laaynayaa iyo waa laydin dilayaa iyo waa laydin bahdilayaa iyo waa laydinka dhacayaa laydin leeyahay, waa been. U soo noqo hooyadaa, u soo noqo aabbaha, u soo noqo qoyskaaga iyo walaalaha, u soo noqo Soomaali, u soo noqo diinta saxda ah ee Islaamka, u soo noqo. Wiilasha meesha jira waa wiilasheennii. Hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, walaalow la dhashay, xaasow leeyahay, meelow jira, caruurow leeyahay. Fariinteedu waxay tahay dhammaan aan la hadalno. Maandhow soo noqo, abboowow soo noqo, abtiyow soo noqo, adeerow soo noqo, aan dhahno, aan soo celinno, aan u soo celinno diinta saxda ah, dowladnimada saxda ah, dalkeennii oo saxda ah. Caalamku siduu u nool yahay inaan u noolaanaan rabnaa. Uma noolaa karno si qariban. Wiilasha Soomaaliyeed masaajidkan joognaaye aan u ducayno ee hortaagan cadowgaas, ee meel walba ku hortaagan, ee Al-Shabaabka hortaagan, ee maxaan ku raha Daacish hortaagan, ee buuraha iyo dhulkaa dhibka badanna ku hortaagan, jadda iyo duurkaa jiilaalka ku hortaagan, dhammaan wiilasheenna waaye, garab istaagay naga mud yihiin. Masaajidkii Ilaahay aan dhex taagannahay, salaadii Jimcahan dukannay, Weysaa noo wada dhowran, Ilaahay hortiisaan taagannahay. Ilaahay aan u barino in Ilaahay guuleeyo, in Ilaahay guuleeyo, Ilaahay aan u barino. Kuwa cadowgaa ee diinta cadowga ku ah, ee dadka cadowga ku ah, ee dalka cadowga ku ahna in Ilaahay soo hanuuniyo aan u ducayna ayagana, oo waddada saxda Ilaahay tuso aan u ducayna ayagana.